Innaga marka waxaynu ku jirnaa nidaam dunidoo dhan ba horta hadda way macnaha wareer baa ka taagan oo xaaladuhu in colaadi waaweyn iyo dagaalo waaweyn xataa ay u sii gudbaan waa suuragal. Tartan adag baa ka jira mandiqadeenana, waa zaxmad runtii, aad baa la iskugu hayaa. Dadka u malaynayo Soomaaliya ee hadda dowlad ahaan annaga haddaan nahay in ay gacanta wax noogu jiraan, waxba gacanta nooguma jiraan. Markay noqoto arrinta kala go'a Soomaaliya wax iyo isku haynta Soomaaliya, runtii gacanteenay ka baxdayba, macnaha dunidii kale ay hadda u wareegtay oo ma taqaannaa isku haysta. Marka dowladda Soomaaliya marka sovereignty-ga ay lahayd waa iska de jure, laakiin waaqica marka la fiiriyo aad uma shaqaynayo. Markaan rabna annaga inaan isqancino oo macnaha aan been isku sheegno, waxaan isdhahaynaa dowlad waxaan nahay mataqaanaay sovereign ah oo madax banaani leh oo mataqaanaay kan, laakiin absolutely waaqic way ka fog tahay taa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar. Halkan aad daawanaysaan waa Xamse Xarar. Haddii tahay markii kugu horeysa halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawato muuqaalada aan halkan ku soo baahino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Maxamed Dabla, soo dhaweyna, soo dhawo Mr. Dabla.
Waa dhowahay madasha waa salaamaya Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo Saadaali iyo dhammaan dee inta hadda dhegeysanaysa, inta kor saaran baa aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wallaahi runtii Cabdiraxmaan iyo Saadaali si fiican baad runtii dhirandhirseen runtii. Annagu dhibaatada haddan haysato waxaa weeye xaaladii horta conflictkii wuu taagan yahay, xabadda un baana afka weli ka bixin, laakiin dabcan mandiqada dagaal bay yay diyaar u tahay. Dagaalkana waxa isku haya hadda immediately waa Masar iyo maxay ahday Ethiopia, laakiin goobta uu ka dhici doono ee hadda ay halis tahay in la isku arko waa dhulka Soomaaliyeed, waa carrada Soomaaliya. Marka inagu waxay madaxdeenna ay ku failgaroobeen in marka horeba conflict u dhexeeyo laba dal oo annaga aanana khusaynin in aynu macnaha iska
Somaliland
aragti fog la'aan iyo iyadoo oo arrinta gudaha Soomaaliya taageero dibadda looga doonayay in macnaha lagu arrin u taalay in Soomaaliya ay ka wada hadasho oo runtii ay ahayd in xalka dalka waynu ku jirtaa runtii ay waxaa laga doortay loo joojin maayo, waxaana la aaday ma taqaannaa Ethiopia si Ethiopia marka looga helo garab macnaha codadka gudaha ka imaanaya ee la iskhilaafsan yahay loogu adeegsado. Marka arrimahaas oo dhan waxay indhaha ka tuureen khatarta imaanaysa. Marka in Masar lagu cararo baddii ay soo damaacisay Ethiopia iyo memorandum of understandingkii ayaa waxay keentay in la yidhaahdo ma taqaannaa aan sebaan uga hortegnaa arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda dhexaa iskale, laakiin dowladda Soomaaliya iyo waaqica ay ku jirtay iyo xaaladeeda kuma filno in ay iyada ee siday doonto ka yeesho go'aanna ka gaarto. Waxay ku qasban tahay in ay isteetyada dalka ka jira, weliba kuwa xuduudda lale Ethiopia iyo Kenyaba, ay runtii aad u dhegeysato, inputkoodana ay aad u qaadato. Waa xaqiiqada waaqiciga ah ee sensitive in ay dowladda u ahaatay ay tahay. Haddayse inkirtay de waxaa weeye meelo badan oo lagaa juqjuqaynayo oo lagugu failgaraysiinayo ayaa jira, sida hadda Somaliland oo kale iyo maxay aheeday gobollada la xiriiro toos xiriir yani xuduudda oolale Ethiopia, Koonfur Galbeed, Jubbaland gaar ahaan. Ciidamada Ethiopia gudaha Soomaaliya ay joogaan. Ethiopia waxay u aragtaa khatar in ay ciidamada Masar ay Soomaaliya gudaheeda yimaadaan. Hadday yimaadaanna, maadaama ay ishayaan Masar, waxay u arkaysaa Masar in ay runtii caqabad ku noqonayso, halkana ay heat ka dareemayso oo pressure u fuulaya Ethiopia. Masar toos uguma soo duuli karto Ethiopia groundka. Hadday rabto inay ka soo weerarto, waa inay Soomaaliya oo kale soo fadhiisto. Marka innagu waxaynu noqonnay dal mataqaanaay Lagu dul dagaalamayo oo proxy war. Dagaalka already transferred way, wuu yaalaa, wuu joogaa. Dowladda Soomaaliya marna Masar bay u carartaa, marna waxay u carartaa Ethiopia. Kuma eka meel dhexdhexaada may qaadan. Hadda Cabdiraxmaan waxaa leedahay wuxuu dhihi karaa gaar tegi maayo sababta dhexdhexaad. Already too late, dhexdhexaad lagama noqon karo. Waxaa weeye conflictka dhinacuu jiro Soomaaliyana way caddahay, ay jirto Soomaaliyana way caddahay. Dagaalka marka Soomaaliya gudaheeda ka qarxayo ee labadan dowladood ay ayagu ku dagaalamayaan Soomaaliya gudaheedu ma ku ekaanayo, maxay ahaday, Soomaaliya iyo dowladaha, maxay ahaday, regionka kuma ekaan doono. Wuxuu yeelan doonaa in uu fido oo dowladda, maxay ahaday, ka baxsan mandiqada Afrikaba ka baxsan in ay garab siiyaan, muxuu ahaaye, labada dhinac. Arrinkan hadda Ethiopia bee damdam laho Casab bay u socotaa, anigu ma gadan maayo, sababtoo ah tusaale hore u dhacayna waan idinla wadaagaya. Waxay sidaad u sheegtaba, Cabdiraxmaanow, anigana habeen hore, maxay ahayd, falanqeynta aan ugu sheegay waa raadgadasho weeye. Absolutely dowlad ku dhehayso waxa ay damacsan tahay inay sheegto ee dhehayso aniga halkaasaan u socda, curfina ma aha, wax ma taqaanaa, yani caqligal ana ma aha. Waxay yidhaahdeen Asmaran waxaan u soconaa Casab. Berigii hore waxay u bandhigeen 30% inay Ethiopian Airline ay ka siiyaan share, muxuu ahaay, Eritrea. Sidaa iyadoo abaa waxaa dhacay marka memorandum of understandingkii Muuse Biixi iyo dhex maray Abiye. Meeshii marka loo socday waxay noqotay Casab ma ahine badda Zaylac bay noqotay. Exactly arrinka loo damdam leeyahay meesha fudud ee hadda ma taqaannaa ay u fudud Ethiopia ee weakest linka ah waa Soomaaliya wey. Siyaasaddii lagu kala maareyn lahaa ee dowladahan lagu kala hagi lahaane capacitigeedii dowladdeeni ma yeelan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo meel walbaba tayaxumada way ka muuqataa. Marka aan aniga sidan lahayn aan leeyahayna waa critical wey, critical waa inaynu dhabta isku sheegnaa wey. Ma aha in sugarcoating la sameeya ama mataqaanaaye la isku salsalaaxaa, muxuu ahaaye, dhabanka oo macnaha mujaamalo lagu wado. Realityga jira waxaa weeye internally ayay u baahan tahay arrinteena in laga daaweeyo, not externally. Externally mar walba oo ay gacanta u gasho dee annagoo dhan we lose ground, waa losers, ama state ha noqdaan ama ha noqdaan, maxay ahayd, federal. Waa ismadhaantiya dhasheed, waa all fail, waana very easy interventionka macnaha lagu sameyn karo Soomaaliya marka ay sidaa tahay. Aad iyo aad bay u fududahay. Hadda iyo dan marka bartamahan kaga jirna, maxay ahaday, conflict noocii, maxay ahaday, Libya oo kale ah oo dowladaha ay ku dagaalamaan, kuwa mandiqada iyo kuwa shisheeye aba. Caalamka xataa naftiisu halkan ahamiyadda uu leeyahay darteed qaar badan baa isgaabinaya oo la kala socdaa labadan dowladood. Labada actorka regionka ana waa labadaa dowladood. Waxa ay isku hayaanna waa badiyo, maxay ahaday, waa biyo xireenkii oo dhammaystirmay. Already Blue Nile biyihiisii hoos bay u dhaceen. Masar is facing the heat hadda, aad iyo aad bay u dareemaysaa Masar. Only option Masar u bannaan marka waxaa waaye inay ciidamo keento Soomaaliya, loo ogolaado. Dowladda Soomaaliyana way ogoshahay, wayna ogolaatay oy halkaa markaa Ethiopia yacni ay ma taqaannaa kaga shid. Ethiopian haddii loo soo fadhiisto xuduudadeedu iyaduna fadhi uma yaalo. Marka dagaalkan dagaal biyaha ka dhashay weye, dagaal ma taqaannaa ama badda ay hunguriyeynayso Ethiopia daaran kamana noqonayso. Strategically Ethiopia waxeedu wuu saxan yahay. Waxaa mataqaanaaye marna lagu qabsanayo dhulka, marna mataqaanaaye maxay aheeday, dowladda ishayo ay macnaha u arkayaan inay u soo xawilaan conflictkooda gudaha Soomaaliya. Waa Soomaaliya waxa feelgaroobana waa inaga haddaan Soomaalinahay. Xukuumaddeeni baa feelgarowday xilka noo haysay, maxay aheeday, tii tan ka horreysay waxay ku dadaashay sharka Etoobiya inay ma taqaannaa ay sii jeediso oy wax walba u ogolaato oo, maxay aheeday, ururkii Ethiopia ay iyadaba markii dambe iska daysay, heshiiska la gashay, kaga yeersiiso Soomaaliya oo argagixiso dhiibto, muxuu ahaayey, rag, maxay ahayd, halgamaaye ah. Arrimahaas oo dhan si ay sharka Etoobiya uga magan gasho, dowlad goboleedyadana ay ma taqaannaa ay macnaha ugu quuqin. Laakiin mar walbaba Etoobiya mayna joojinin inay dowlad goboleedyo mataqaanaa ay garab siiso. Istaraatiijiyadeedaba ka mid aba Baydhabay fadhiday, maxay ahaday, Geday ku jirtay, waxay doonto ay gudaha Soomaaliya ka sameynaysay, cid wax dhihi kartayna ma jirin. AMISOM bay waxay doonto ka dhex sameynaysay oo influentialka ugu weyn ay ayada ahayd. Marka iga raada, waan ku dheeraaday. Anigu waxaan qabaa conflictiga xabaddii un baan afka ka bixin, laakiin in uu soo rarmay gudaha Soomaaliyana uu mataqaanaayey u soo wareegay, labadaa dalna in ayna hadda caalamka pressure uusan ka imaan oo nidaam caalami ah ama xiriirada biyaha u yaallo iyo dowladaha webiyada ka dhexeeyo aana halkaa lagu xallinin, the next option waxaa weeye dagaal proxy ah oo Soomaaliya ka qarxo oo labadaa dowladood ay hormood ka yihiin, dunida inteeda kale ee saaxiibada ana ay hadba la kala saftaan. Marka waa idinku soo celiyey.
Aad baa mahadsanta, Maxamedow, waa meel fiican baa dhigtay. Waxaan ku weydiinaya, Maxamedow, edowsanada oo arrin kale oo ku saabsan dagaalka Suudaan. Dabcan Suudaan waxay kasoo galaysaa laftigeedu waa wadamada hadda Etoobiya is haysta. Maalin madax Suudaan ka socoto waa iyagii yimid meesha la yidhaahdo Muqdisho. Is the same day Imaaraadkuna waa iyaga delegation soo diray oo weliba military u badan. Hadda waxaa jira Sebtembar 5-teedii warqad ay dowladda Suudaan draft garaysay oo ay u dirtay, waxaa loo dirayaa United Nationka u diray New York ahead of General Assemblyga. Warqadda marka waxyaalo badan baa ku qoran, maaqa ina aragtay. You can find Camera Hudson baa soo geli warqadan kan oo Heritage Institute-ka fellowga ka ah, arrimaha African aad uga hadla, former diplomatna ah. Marka waxaa ku jira qodobka shanaad oo dhahaya mercenaries were flown from the UAE to Bosaso, Puntland, Somalia, and then it says father meeshay ku tageen. Marka warqadda meeshaas horta inaan ka soo geliyay in Imaaraadku ay Puntland isticmaalaan. What do you think dowladda Soomaaliya has to do with shirkii ay Xamar ay yimaadeen? Do you think they were consulting Xasan Sheekh go aheadka inay isticmaali karaan in Imaaraadku ay Soomaaliya isticmaalayaan? Waa end of last month. Arrintaas I wanted to hear your point, opinionkaaga, maadaama you hear badanaa falanqays.
Horta Soomaaliya horta waa goboladan maxay aheeday badda cas dhaco iyo maxay aheeday geeska Afrikaba waa zaxmad runtii. Had Ethiopia maxaanaha maxaa ahayd, Sudan runtii hadda innaga waxa inama dhaanto, innagaaba ka runba. Sudan xaalad burbur bay gashay, saameyn hadda weyn oo ay leedahayna runtii ma jirto. Dunidana way la kala safan yihiin labada kooxood oo laba parallel maxay aheeday de facto ah iyo tii de jurega ahaydba labadaba way shaqaynayaan, inkastoo caasimadda ciidamada yani dowladda Sudan ay macnaha gebi ahaanba ay ku guuleysteen. Marka macno waxaad yeelanaysaa marka ama hadalkaaga uu soconaya marka legitimacy-gaaga iyo aqoonsigaada uu kala qaybsaneen ay mid tahay oo uu adag yahay. Marka Sudan oo kale way imaadeen Soomaaliya, arrimo maxay ahayd ka jira mandiqaday kala wada hadla, laakiin wax weyn oo Soomaaliya ay offer garayn karto haba yaraatee ee ma jirto. Iyaguna wax weyn oo saameyn ay ku yeelan karaan arrimahan hadda.
May marka Sudanisku marka officialska ay yimaadeen, dabcan hadda reportka waxaa ku dhigan in Soomaaliya loo soo maray. Dowladda Soomaaliyana dee ayadaa wixii foreign policyga mas-uulka ah was something to do international relations. Arrintan marka haddii ay tahay ashtaka ay tahay in aysan UAE-du aysan soo marin sida according to the reportka Boosaaso aysan soo marin. Haddii UAE-du ma waxay kala hadlaysaa Puntland mise dowladda Soomaaliya? Macnaha Sudan baan sheegaya, grievancegood ma dowladda Soomaaliya mise waxa weeyaan mise waxa waaye meesha la Puntland?
Dabcan grievanceskooda iyagu waa dowladda Soomaaliya ayay u dacwoonayaan oy leeyihiin dee mandiqo ka tirsan ayaa annaga mataqaanayna lagaga soo duulahayaa. Waa nooca marka iyagu waxay address garaynayaan the unitka international systemka ciyaaraya. Unitka international systemka ciyaarayana waa dowladda federaalka wey. Sub stateska ma ciyaarayaan international, laakiin si de facto ah runtii way u ciyaarayaan marka waaqica laga hadlo, ardul waaqica marka laga hadlo. Arrin international maxay ahaday systemka in loo maro ay ahayd ba waxaad arkaysaa, mana aha oo keliya Soomaaliya, waa globally wey. Inta badan waa laga indha qarsadaa, laakiin stateyo qaar baa waxaa dhici kara xataa meelaha ay ka tahay maxay ahayd federalism uu ka gaamuray ayaa mararka qaarkood, hadda Scotland oo kale tusaale ahaan, UK markii la isku hayay Brexit waxaan oo dhan, mararka qaarkood maxay ahaday gabadhii ka talin jirtay Nicola waxay aaday European Union iyadoo mataqaanay aana marin foreignka oo arrimaheeda Yurubna way soo dhaweynayeen. Hadda ogow, European Unionkana way soo dhaweynayeen inay la hadlaan Scotland bay waxay aad uga dhigay jir aad uga qiimeynayeen inay la hadlaan muxuu ahaayey ninkii la dhihi jiray muxuu ahaayey David Cameron eh, iyo Theresa May oo kala dambeeyey. Marka arrimaha xaqiiqada ah waxaa weeye ee dunida maanta aynu marayno waxyaabo badan oo macnaha isgoynayo waxaa la yidhahdo mataqaanaay isjaraya ayaa jira oo u baahan si simple ah inaan loo eegin ee how complex the situation ay tahay in runtii loo cilaajiyo. Innaga marka waxaynu ku jirnaa nidaam dunidoo dhan ba horta hadda way macnaha wareer baa ka taagan oo xaaladuhu in colaadi waaweyn iyo dagaallo waaweyn xataa ay u sii gudbaan waa suuragal. Tartan adag baa ka jira mandiqadeenana, waa zaxmad runtii, aad baa la iskugu hayaa. Dadka u malaynayo Soomaaliya ee hadda dowlad ahaan annaga haddaan nahay in ay gacanta wax noogu jiraan, waxba gacanta nooguma jiraan markay noqoto arrinta kala go'a Soomaaliya wax iyo isku haynta Soomaaliya. Runtii gacanteenay ka baxdayba, macnaha dunidii kale ay hadda u wareegtay oo ma taqaannaa isku haysta. Marka dowladda Soomaaliya marka sovereignty-ga ay lahayd waa iska de jure, laakiin waaqica marka la fiiriyo aad uma shaqaynayo. Markaan rabna annaga inaan isqancinno oo macnaha aan been isku sheegno, waxaan isdhahaynaa dowlad waxaan nahay mataqaanaay sovereign ah oo madax banaani leh oo mataqaanaay kan, laakiin absolutely waaqic way ka fog tahay taa, waaqica way ka fog tahay. Legitimacy haddaan rabno inaan helno oo full sovereignty aan rabno inaan helno, we have to be serious. Waa inaan annaga doonayno, we have to be the willing people. Waa in ma taqaannaa aan markaa loo joojin maayo meel lagu tuuraa, la wada fadhiistaa, wax la wada ogol yahay oo raalli la iskaga yahay iyo institutionno healthy ah oo caafimaad qabo oo kalsooni iyo trust abuuro aynu dhisanno, ciidan samaysano, shuruucdeennana u hoggaansanno. Adduunka asaa ku baryayaa, marka waa lagu imaanaya, waa lagu soo kala cararaya, midnimadiina way imaanaysaa. Laakiin inta aanan taa la address garaynin, la doonayo in shisheeye empowerment laga helo, waa temporary. Shisheeye waa suuragal inaad ka hesho xoogaa tayeena inaad ka hesho, laakiin dantiisuu wataa, marnaba ma yeelayo sida adiga aad doonayso inaad ugu guulaysato, marnaba ma yeelayo, mana aha sustainable oo arrin ma taqaannaa mira dhalayso oo aad kaga maarmi karto xasilooni darada siyaasadeed iyo amni iyo bulsho iyo dhaqaale ee dalkaaga ka jiray maba ahaba. Shisheeyana uguma talagelin inuu taada ka shaqeeyo, tiisi inuu kaa oofsado oo laad kugu dhufto way ujeedadiisu. Marka caalamku saasuu u shaqeeyaa. Wax saaxiibtinimo joogta ana ma jirto, waa masaaliix. Masaaliixdana waxaa weye haddii aad waxaad ku gorgorto heli karin oo adiga aadan ma taqaannaa saameyn lahayn, dee sida la rabaa lagaa yeelaya, waana lagaa danaysanaya. Saameynna waxaad ku heli kartaa iyo maxay aheeday awood ma aha inaad dhaqaalo badan haysato, ma aha inaad ma taqaannaa teknolojiyadda meel fog ka gaartay, ma aha in ma taqaannaa aqoon-yahankaaga uu badan yahay, ma aha. Waxaa lagu gaari karaa dad dadkiisu isku tolan yahay, siyaasadiisu ay fadhido, maslaxadiisu garanayo, institutionadiisu ay dhisan yihiin, legitimacyga buuxo waa kaa. One man one vote baan hadda ku murmaynaa oon leenahay waa hergelinaynaa. De fertile land oo loogu talagalay inuu ama meel miro lagu daadiyo oo ay ka soo baxaan wax Caafimaad qabo maba abuurnaba. Maxaad doorasho ka hadlaysa? Baraa lagu dagaalamayaa, meelayna ka dhicin, meelay ka dhacaysaa. Adduunkana waxaas ciyaar buu u arkaa, mana soo dhaweynayaan. Laakiin haddii aad militarily ahaan gees to gees, waa another way oo kale mali ma taageersan aniga, aad xuduudadaada ka adag tahay, the legitimacy baa helaysaa oo de facto ah. Adduunku wuu kula shaqaynayaa, saameyn waad yeelanaysaa. Labadiiba ma hayno annaga marka, labadiiba ma hayno. Marka dowladda federaalka ayaa unitka ah lala fadhiisanaya ee wax lagala doodaya. Laakiin dhanka kale, dowladda federaalka ah haddii Puntland oo kale ayna heshiis la ahayn duruufaheeda markay eegto, oo Puntland iyo ayada aynan isku arkaynin inay dowlad federaal iyo state dowladda ay isku yihiin, aynan isku arkaynin, kala amar qaadanayn, maxay ahaday, waxaa dhacaysaa in laga faa'iideysto oo si dadban Puntland ay mataqaanay xiriiro oola sababtoo ah dowladda federaalka ah hadday jawiga abuuri weyso, Puntland waxay u arkaysaa wax alla wax ciidan ay keenayso, wax alla wax, yani tusaale ahaan u soo qaadanaya Puntland, every other state baa u arkaya, ma aha Puntland oo keliya, laakiin dooda ayaa hadda halkaa ah. Waxay u arkaysaa in ayada lagu dhibaateynayo, in ayada shar loola soo socdo uu yahay, in ayada ma taqaannaa wax lagu xumeynaya ay tahay. Iyaduna reaction bay samaynaysaa, waxay ku dadaalaysaa inay xulafad doonato ay kaga hortagto, maxay ahaday, dowladda federaalka ee ayada threatka wa. Marka dadkii la rabay inay is soo dhaweystaan ee ay isla shaqeeyaan, haddii ay ayagii kala shakisan yihiin oy u arkaan dhinacba dhinaca kale, de waxaa weeye markaa kala amar qaadashana ma imaanayso, jaantaa rogan weeye. Nin walba meeshuu aadi karuu aadaya. Kii aadi kara Etoobiya, Etoobiya aadaya, kii Masar aadi kara Masar buu aadaya. Ninkii dowladda dhexe hadday Masar ciidan ka keensato, maxaa diidayaa in ay Puntlandna Etoobiya ama ciddi kale ciidan ay ka heli karto ay ku balance garayso Villa Soomaaliya inay keensato? Hadduusan jirin dee shuruuc dalka uu ku midaysan yahay, maxay ahaday, iska raalli ahaansho iyo, maxay ahaday, allegiancy uusan jirin iyo maxay ahaday bayco ka dhexayso labada dhinac, arrimahaasoo dhan oon la xallinin, arrinta Soomaaliya ma dhowaanayso. Haddana waaba goob dagaal, saasaan u arkaa. Muxuu ahay, waxay ahayd in dowladda dhexe ay yeelato, lakin dowladda dhexe haddii ay ayada mas'uuliyaddeedii ka soo bixi weyso, loo joojin maayo la oranaya, iyadana waa laga dhaqaaqayaa. Nin walbana wuxuu oranayaa anigu taydan ma taqaannaa meel marina. Arrinkaana waa losing game waayo, cid ay dan u tahay malaha. Soomaaliya sidaa ku baaba'aysa. Marka arrinta gudaha lagu soo celiyaan qaba aniga. Waxaan ku darayaa waxyar India waa dal federaal ah, wuxuu leeyahay states sida Soomaaliya ay u leedaho kale. Isteedadiisu qaar baa dowlado shisheeye xiriir la leh. Dowladaha shisheeye ay xiriirka la leeyihiin masaalix baa kaga xiran gobollada xuduudda ku teedsan, kuwa caloosha ku jira lagama hadlayo. Modi ayaa wuxuu keenay creative international policy wax la yidhahdo, oo runtii waaqica maanta jira iyo duruufaha jira la falgelayso. Runtii aad iyo aad buu ninkaa, xag jirba ha ahaado, laakiin xagga gobollada dowlad isteedyada xal buu gaaray, halkan wuu shaqeeyey. Muxuu sameeyey? Wuxuu ogolaaday dowladaha xuduudda la leh Chinaha iyo, maxay ahaday, Bakistan iyo dowladahan kale ee marnaba ayna kala maarmaynin, dariska yihiin, ayna isku xiran yihiin. Wuxuu u ogolaaday state walbo in arrimaha dibadda ay keensato qof ka advice gare. Waa highly sensitive. Yani dunidu fikiraysaan ka hadlaynaa. Waa in qofku uu yahay diblomaasiga ahi sensitive, waa inuu yahay environmentka uu ka falgelaya iyo maxay ahday bay'ada uu ku sugan yahay, hadday colaad noqoto iyo hadday nabad noqoto iyo hadday khataro noqotoba, uu aad iyo aad u baraarugsan yahay. Waa in lagama maarmaan ay tahay. Marka policy dowladeed buu noqday, policy federaal buu noqday, waana arrin shaqaynaya, cid walba way soo baari kartaa, waana very successful. European Union tusaale ahaan, Ingiriiska member buu ka ahaa European Unionka.
Meeshan la yidhahdo Brussels maxay ahaday, waxaa fadhiyaa Yurub oo dhan, wuxuu xafiis uga furan yahay. Iska daa wax kale, kansalada UK hadda Leicester oo kale oo aniga aan deganahay iyo all maxay ahaday inta maxay ahaday ama countiya ah ama maxay ahaday city council ah oo dhanba representative bay ku lahaayeen, xafiis bay ku lahaayeen. Hadda Ingiriisku ka soo baxay, laakiin way joogeen danahoodayna ka. Waxaa jirta dhaqaalo badan oo ku baxayay Leicester oo ay fangaraynaysa European Union, lobby bayna u joogaan halkaa. Dowladda Ingiriiska waa dowlad sovereign ah. Waxaan ka hadlaynaa European Union. Markaan eegno model ahaan aan u soo qaadano European Union, Ingiriisku baa ka bax mooyaane 27-ka ku haray. Runtii modelka ay ku shaqeeyaan waxaa weeye inaynan border lahayn, xuduudba maba lahaba, isku value wey. Arrimaha sovereignty-ga ana waa very weak, runtii very weak wey marka xaqiiqada laga hadlo. Yani muwaadin citizen ah buu isku arkaa qofka Europeana. Marka meel ay macnaha kansaladii UK xafiisyo oga furnaayeen Brussels, maxaa keenaya? Waxaa keenaya in danahooda ay ma taqaannaa u daba fadhinin dowladda dhexe ee UK ee London, inayna u daba fadhinin oo iyagoo wakiilo baarlamaanka uu u fadhiyo fed macnaha unionki ah ee haddana ma taqaannaa danahooda wixii ay soo dhacsan karaan ee magaalada ila waa magaalo ma taqaannaa mashaariic badan ka kala socota dunida way ka soo dhacsanayeen. Marka xagga waxbarashada, xagga shaqa la'aanta, arrimahaas oo dhan baa lagu faangaraynaya.
Maxamed.
Marka waxaan oo dhan u soo maraya waxa weeye in intaynu ka soo qaadano caalamka modelada shaqaynayo aynu annagana ku apply garayno waaqicaan.
Neo, arrintaas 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 waa runtii waa arrin cajiib weeyaan. Arrinta weliba India oo kale aad u dhigtay, the great point in and haddaba dee way dhacaysaa kuwii peripheralka jooga maamul goboleedyadii, they dealing with so, macnaha Jubbaland oo kale fiiri, they already dealing with foreign entities. Why not just endorse it? Marka And arrimaha dibadda in laga qayb gelay marka la yiraahdo marka economic ay noqoto, hadda America way ka jirtaa. Governorkan hadda kahor China uu aaday, Japan buu aaday, dealal badan bay ka soo socdaan. Boeing baa halkan ku taala, marka they make deals for Boeing. Marka way jirtaa inay bixi karaan. Qayb ka midana way tahay state through the State Departmentiga ayaa u ogolaanaysa. Marka in la yidhaahdo maamul goboleedyadu laftigoodu they can make international agreements bay la geli karaan under the auspices of foreign office maaragta. And I think inay arrintaas shaqayn lahayd oo
Mandiqadan regionkan suu hadda walaalkay dhahaye daruuro madoobaa soo socota samooda. It's actually true waay. Hal arrin tusaalaha kuu soo qaadana, hadda Suudaan tusaale u soo qaadataaday. Dadkaas markay arkeen UN Councilka iyo adduunkao dhan waxay rabaan Suudaan inay siyaasadda qaadato, manage the crisis but don't solve it. Dhibaato ku jira, laakiin we don't want this to end. Dagaalkan ka dhex socda Suudaan, haddii lacala wacasa ayaga ku guuleystaan, Mareykanka ama Washington waxay ka cabsanayaan inay raacaan China iyo Russia. Marka Burhaan inuu guuleysto is not in the interest of the West at all. Laakiin crisiskana at the same time inay meesha fowdo ka dhacdo is not in the interest of the West. Basically siyaasadda regionka hadda ka socoto waxaa waaye manage the crisis but don't solve it. Ha ahaatee, if you really want the truth, some of it meeshaan hadda the winner of all these taxaalufaadkan iyo waxaan waxa waaye who have the artery of commercial, who have the artery of the Red Sea. Gacantayee Red Sea ugu jirtaa, gacantayee Nile ugu jirtaa. Waxaa moodaana Ethiopia inay labadooda gacanta rabta inay gashato. That, basically Egypt sidaasay u xanaaqsantaa. Xanaaqa Egyptna waa justified. How could Ethiopia ayadoo oo Red Sea gacan ku haysan ugu damci kartaa, at the same time biyaha Nile-kana gacantooda u geli kartaa? You can't own two weapons at the same time. Sudan oo daamkan faa'iido badan ka heli kara waxay doorteen Inay la safan Ethiopia because waxay u diideysaa laftigeed inay labada awood isku haysato. Yani ayaga laftigooda kaararkooda inay gacanta ugu jiraan ay rabaan, the Nile and the Red Sea. Marka meeshaan dagaalkan is way above the grade of Somalia. Xasan Sheekh chance aad u qurux badan uu haystay long time ago. Carabtana waa power to be recognized. Sacuudiga hadda mashruuca u socda la dhaho NEOM waxay ku xiran tahaa the safety of the Red Sea hadday rabaan mashruucaas inuu u hirgalo. That's why they are supporting Sudan. Basically everybody oo arrimahan hadda ku dhex jira dhiiqadan, they have their own interest. Sidaasaa la iskugu imaaday. Laakiin samawda su-aasha aan ku weydiinaya waxa waaye, khayaarta inaan anaga waxaasoo dhan ka tagno, aan ku andacoono Etoobiya jaar bay noo taha, aan haddana ku caawinno inay ayagana xoog yeeshaan, adigana waxna kaa soo gaareen oo faa'iidana ka qabin. Intaa dowladahaasoo dhan kala kaashan lahayd oo adigana xoog lagu yeeli lahaa, maxaa kuu diiday inaa siyaasadda sidaas u akhrisatid, Xasan Sheekhow? Maxaa kuu diiday? Why you are always looking after Ethiopian interest? Su-aashaas samooda jawaab ma loo hayaa? Ma ka baxa, waa masantaha.
Aniga ma ka jawaabaa, Samoodo? Ismahaan, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud runtii practically marka la fiiriyo, macnaha theoretically marka la fiiriyo, qasadkiisa ma aha inuu Ethiopia empower gareeyo. Qof Soomaali ah oo dhab ahaantii marka la fiiriyo yoolkiisa iyo qaayadiisa doonayo Ethiopia in uu empower gareeyo ama Ethiopia uu xoojiyahay ma jirto. Madaxweyne walba oo meeshaa yimaado, marka hore ujeedadiisu ma aha inuu Ethiopia, uu ogyahay Ethiopia in ay khatar tahay, derisna tahay, kala guurina mayno. Laakiin what is lacking waxa weeye siyaasad fadhida oo arrimaha dibadda oo gaamurtay oo institution na leh oo cilmi baaris wax lagu oo Ethiopia gaar ahaan, tusaale ahaan, khubara Ethiopia ku takhasusay oo maalin walbaba warqad ka soo saarayo kuma oo loo qoondeeyey, Kenya ku takhasusay, Masar ku takhasusay. Dowlad walbaba waa in la helo raac dhan oo dada oo u xil saaran oo maxay aheeday arrimaheeda ayada laga weydiinaya kana tala bixinayo. Macnaha waxaan ka hadlayaa inagu institutionada nooma dhisno. Madaxweyne walba marka wuu failgaroobayaa. Mana aha in uu ujeedadu yahay madaxweynuhu inuu ku talagalay inuu failgaroobo, laakiin waxa failgaraysiinaya wuxuu yahay they don't have institution. Ethiopia institutiona u dhisan, Masar institutiona u dhisan, Sacuudiga institutiona u dhisan. Annaga wuxuu inaga burbureen ilaa ay haddana ma aanan dhisan. Waxaan ka bixi la'nahay inaan taamiis iskugu wada nimaano, qadiyadaheenna ee isku tanaasulno, garanno in ma taqaannaa isku dad aan nahay, garanno inaan isku vulnerability, isku dareen inaan nahay, isku cadow inaan nahay, isku maxay ahaday maslaxa inaan nahay. Intaa inaan fahnaan garan la'nahay. Innagii baa marka cadow isku ah. Marka waa already maxay ahaday failure diyaar ah wey. Madaxweyne meel walbo meesha yimaado wuu khasaaraya. Dadka uu la xisaabtamaya, la fadhiisanayana waa dad ma taqaannaa dhisan oo wax u dhisan yihiin oo faylkaaga hayo oo barkood adiga ku maamul goboleedadaada ka dhaliyey oo ka umuliyey markii la dhisayey, qaar kalena ma taqaannaa kugu dhex jiray oo siday doonaan ma taqaannaa ku kasbaday. Marka arrimahaas ayaa keenay in macnaha Madaxweyne Xasan oo keliyana maaha, waa all of them, all of them way to be fair. Waxa keenaya inuu wax walba fashilmana waa midda. Marka haddii laablakac iyo muxuu ahaay caadifadna dunidu waxba kuma socdaan, waa temporary, sustainable maaha. At the end of the day xaqiiqadii ayaa la taabanaya. Marka waxay u baahan tahay, Xasan ma ahe, institutionaan u baahan nahay, not the next president who is going to come. Waxaan u baahan nahay institutiona dhisan oo arrimaha gudaha ee wax ka daaweynayo oo u baahan in ay diraaseeyaan waxyaabaha keeni karo. Firi, arrin baa la isku qabanaya. Arrinta waa qasab, waana dabiici in la iskhilaafo, la isqabto, laakiin colaad in la isku muujiyo lagu kala tego ma aha. Waa in la heli karo way lagu xallin karo khilaafka oo internal mechanism ah.
Oo ah nidaam ma taqaannaa institutionada dalka u yaalla ee lagu xallin karo ma hayno. Waxaa weeye ummadaha hadda aan ka hadlayno ee kale ee aan ka hadlayno wax lama taabtaanay leeyihiin. Arrinta jiritaankooda waa lagama kaftamaan, waa lama taabtaan, laakiin annagu uma aragna sidaa. Annagu jiritaankeenna in ma taqaannaa wixii halis ku ah aynu ka midownay uma aragno, qaab beeleed baynu u fikiraynaa. Waa caqabad kale iyadana. Institutionkii hadduu burburay, waxaa loo noqday tribal system, waana taa 4.5 wax loogu qaybsanayo, waana unfortunate. Dowladda marka la dhisayo oo wasaaradaha la dhisayo, institutionada la habaynayo, wax walbaba nidaam hadduu yimaado, waxay ahayd in civil service wasaaradaha oo dhan macnaha ka kooban inuu jiro oo institutionadaasi ay dhisan yihiin. Waxa keliya laga bedelayo markuu nidaam yimaado, madaxweynuhu uu wada bedelaya, uusan bedelin ee ay noqdaan keli ah qofkii shaqadiisa ka soo bixi waayey oo performancekiisa loo bogi waayey in inta laga qaado qof more competent ah oo shaqadaa ka soo bixi karo. Madaxweynaha ciladaa keliya inuu magacaabo waay, laakiin in la politicize garay civil serviceka ma ahayn. Haddana waa politicize. Waxyaabaha aynu wax la noqon laanahay waa sida haddana waaba madaxweyne un ordaya wey oo wax walbaba isagii ah. Arrimaha markaa guul laguma gaarayo. Mana rabi Soomaalida inay ii arkaan aniga inaan quusinayo, laakiin xaqiiqadii waaqicii baa sidaa. Marka haddii la rabo in wax la xaliyo, inaynu dhabta ka hadalna ayaa wanaagsan oo aanan mataqaanay dowladda xoraa nahay, maxay ahaday, sovereignty baan haysanaa. Dunidu dunidii ma aha. Wax maanta kala madax bannaan baaba iska yarba. Ingiriiskan aan hadda aniga joogo ee adduunka soo gumaystay ee imperialka ah ma madax bannaano, Maraykanka ma madax bannaano, laakiin wuu ogol yahayo. Maraykan iyo isaga waa isku qiyam, waa isku value. Annagu ku noocaas oo kale oo nala qiyam oo isku value ah xataa haddii aan raaci lahayn waxbay ahaan lahayd, moogtahay, oo aan isku dhiibi lahayn waxbay ahaan lahayd. Waxaan ka hadlayaa arrinta 90% arrimaheenu waa internal, 10%na shisheeye waaye, waxayna exploit garaynayo, ka faa'iidaysanayaan our internal situation bay ka faa'iidaysanayaan. Marka madaxweyne walaa nafar Soomaaliyeed walaa koox walaa guulaysanaysa inta aynu sidaa ku jirno ma jirto. Dunida waxaana lagama weydiinaya, annaga go'aanadana loo soo gaaraya. Waa ka baxay.
Aad iyo aad halkeedaa dhigta Maxamedow, aad baan u mahadsan tahay. Maxamed Jaamac, soo dhawow.
Ha, waa idin salaamaya. Horta niyow dee eventsyo waaweyn baa ka dhacaya Geeska Africa oo runtii dee hadday climate change-ga iyo noqoto iyo global warmingka ay noqoto iyo haddee Africa, I think in 27 oo head of state ama deputy gos baa jooga magaalada Addis Ababa, laakiin madaxweynaheenu it's a difference marka loo eego kuwa kale oo dhan, sababtoo ah madaxweynaheenu dadku alliancega la sameynayay in terms of wuxuu Soomaalida ka gadayay ee ahaa inuu protect garaynayo Red Sea-ga ama Indian Oceanka, sawir kale ka bixinaysaa halkan. But at the same time he playing a good politics. Anigu madaxweynaha siyaasaddan uu ciyaaraya ah inuu Masar la hadlo, wuxuu sheego ciidamadooda Soomaaliya uu keeno, uu ku guuleysto, inuu I think berrito wuxuu tegi doonaa ama beri dambe, qofba Africa siday u tahay, wuxuu tegi doonaa deegaanka Benishangul, webiga Abay ama webiga Niil uu ku yaalo. Halkaa khudbad buu ka joodin doonaa, isagii William Ruto isku xigi doona. Labadaba waxay aad u qiri doonaan inay ka faa'iideysan doonaan korontada Ethiopia oo ilaa hadda Kenya already way gaadhay, laakiin in madaxweynuhuna inuu Soomaaliya gaadhsiin doono. Anigu qoraal baan soo qoray 2 maalmood ka hor aan leeyahay webigaas waan taageersanahay, As a Pan African Somali and Jubaland citizen, inay muhiim inoo tahay in la furo oo Soomaaliya ay ka faa'iidaysato. Maantana dee madaxweynihiinii baa insha Allah berita ka khudbadayn doona, isaguna arrintaa wuu igu waafaqayaa. Marka hal arrin baa marka meeshan la rabaa in la fahmo. Arrinta inay tahay la fahmo waxay tahay madaxweynuhu cadaawad Etoobiya meesha ma taalo. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay Etoobiya inay badda soo gaadho, laakiin conditionkay kusoo gaadhayso madaxweynuhu wuxuu wataa qorshihii lagu saxiixay Ankara sidii isu waafaqin lahaa. Doodaas marka waxay u baahan tahay technical committee in la isu keeno, Etoobiya iyo Turkiga iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan conditions uu rabo isagu in uu badda ay Etoobiya soo gaadho inay Etoobiya ay ka caawisana way jiraan. Particularly dadku iskuma jiro. Somaliland ciidamo Itoobiyana maanta ma joogaan, Puntland ma joogaan. Puntland iyo Somalilandna madaxweynuhu kuma mashquulsanaa. Xasan iyo tiimkiisu Puntland iyo Somaliland kama mashquulsanaa. Hadalkayga waa laga yaabaa 5 sano, 10 sano, 15 sano kadib inaad fahantaan, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay Etoobiya iyo Kenya wax walba oo ay rabaan inay u sameeyo si ay Jubbaland oga caawiyaan inuu gacanta ku dhigo. That's the bottom line. Sheekooyinkan kale iyo wax kale iska daa. Ma diidana Madaxweyne Xasan Itoobiyana, ma diidana badda inay gaadho, ma diidana Lughaye inay tagaan, ma diidana oo Somaliland inuu dusha ka maruu rabaa oo uu dhaho badda taga, Lughaya anigaa idiin saxiixaya, imaada, laakiin Jubbaland aynu ka wada shaqayna sidaan gacanta ugu dhigi lahaa. Taa miyay u suurtagelaysaa oo dadka deegaanka ay ka suurtagelaysaa inta isagu waqti hayo ama cimrigiisa u dhiman is another history. Laakiin proxyga laga dhex furay Puntland ee SSC Khaatumo, how they deal with it, doodaa waxay u taallaa dadka deegaanka wada degan inay ka shaqeeyaan. Laakiin reer Jubbaland way ka dharagsan yihiin siyaasadda laga wado Geeska Africa, badda Soomaaliya waxa lagu bedelanayo iyo guud ahaan waxa uu Xasan iyo bayskiisu ay wadaan. Marka anu waxaan leeyahay horta madaxweynuhu inuu tago meesha waan soo dhaweynayaa, markaas dad badan oo Soomaaliya yaa degan Etoobiya ka faa'iidaysan doona inuu Lughaya uu saxiixo, uu ogolaado, nidaamku doonaba ha u ogolaado. Dad badan oo ugu yaraan 9 milyan ama 7 milyan statisticska ugu dambeeyey lagu qiyaasayo Soomaaliya baa faa'iide ka heli doona. Marka arrintaasi halkaasaan kusoo gabagabeynaya, laakiin muhiimaddu waxaa weeye waktigu wuu dhow yahay. Xasan 7 bilood baa u harsan. Toddobadaa bilood maxaa ku suurtageli kara? Etoobiya waxay rabtaa intuu siiyo kursiga ma kusii hayn karaan? Masaarida intuu Jowhar dejiyo ma ilaalin karaan? Turkigu intay isku doodaan ma ka ilaalin karaan? Ama magaalada Muqdisho ma ka dhex dagaalami karaan oo nimanka bayskoodu Muqdisho uu yahay ee leh doorasho qabo Soomaali isu keen ma ka adkaan karaa? Doodahaasoo dhan waa doodo furan, laakiin qofba sidii u arka wey. Anu sidaan u arka waxay tahay Xasan hadduu ogol yahay Etoobiya inay badda Soomaaliya tagto oo uu diyaar u yahay, maantana uu webiga Niil uu furayo, Masarna uu wax kale u sheegayo, Itoobiyana ay ka war hayso, waxan waa siyaasad laisla fahansan yahay. Laakiin haddaanu reer Jubbaland nahay si fiican baanu uga dharagsannahay qorshe uu wato, wuxuu ka shaqaynayo. Reer Puntland hadda waa dad xor oo deegaankooda aynan annagu difficulty baana haysta. Ethiopian iyo Kenyan baa nala jooga. Ethiopiyaanku waxay joogaan meel la yidhaahdo gobolka Gedo. Kenyaanku waxay joogaan I think shan xero oo ka mid ah labada jubbay joogaan. Laakiin Waa dad tiradoodu waa dadka ugu yar ama ciidamada ugu yar ee ATMIS ah ee Soomaaliya jooga wey. I think deegaanka ay joogaana weligood hal qof oo civiliana kumayna dilin, hal dagaalna kama dhicin. Waa dad, waa niman la shaqeeya maamulka halkaa ka jira, dhibaataan ku qabin. Maalintii Soomaali ay heshiisana waa niman la dhihi kara iska baxa oo ay ku baxayaan. Laakiin dooda way ballaaran tahay, laakiin madaxweynaheena ha la taageero. Soomaaliyay ha ka hor imaanina. Berri madaxweynaheenu hadduu dhaho Hobyo Itoobiya ha soo gaadho, Lughaye Itoobiya ha soo gaadho, dadka Soomaaliyeystaha, anuu Soomaaliyeysta miya, anuu Jubbalander baan ahay, ee aaminsan in magacan Soomaaliyeystaha Itoobiya iyo Kenya iyo Turki iyo Imaaraad loogu shaqeeyo, anu midna ma aaminsan. Anu waxaan aaminsanahay dadkaasoo dhan inay danahooda wataan. Waxaan aaminsanahay innagoo Soomaaliya sida ay ONLF oo la dagaalantay, inay Itoobiya 40 sano la dagaalantay, in la iska celiyo. Laakiin dadka oo xorta ah oo qaaradda sabanka deganaa oo inta ay ONLF la dagaalamaysay iyaga soo dhiibayay, oo maantana fikirka kala qaba oo ah in Itoobiya saaxiib lala noqdo, dadka waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan hadduu Hobyo iyo uu deegaamada Hiirshabeelle iyo ilaa iyo Lughaye iyo uu Etoobiyaanka keeno in lala shaqeeyo, marka Soomaali badan oo Etoobiyaana jiro oo walaaladeena oo arrintaa ka faa'iidaysan kara. Marka waa mahadsantihiin Cabdiraxmaan iyo Maxamed.
Marka la qeexo ayaa haddana waxaa la fiiriyaa global systemka see ugu dabaqi kartaa. Yani adduunkii ilaan keligaa jasiirad kuma taaline, dantaadii dana kale ka hor imaan kartaa oo adduunka yaalle, sidee ula falgeli kartaa danaha xoogan waaweyn oo maaragtay ama multi polarity adduunkan ka jira ama great power rivalries kaga dhexeeya, hardankoodii iyo loolanka iyo international law, xeerarka adduunka ka jira iyo qawaaniinta adduunka ka jira iyo maslaxadaadii sidee bay isula falgeli karaan. Waa very important macnaha aspect iyadana la qiimeeyo bey'ada ku nooshahay marka ka fikirtid. Waxaa iyadana la qiimeeyaa regional dynamics oo geopolitics gobolkaad ku nooshahay, neighborskaaga, deriskaagu macnaa waa la qiimeeyaa. Deriskaagu biyaa wadaagi kartaan, haradan intaa ka taalla, xaggay ku taalla, webiga ku soo mara, xaggu ka soo mara, xuduud dheer baa jira. Waxaa kaloo la qiimeeyaa allianceska, macnaha aad leedahay, yaa taxaaluf la leedahay, yaa heshiis la gashay, dhaqaale, iskaashi, trade. Internal factorsna waa la qiimeeyaa oo ayadana waxaa la qiimeeyaa bey'adaada, dalkaaga gudihiisa, public opinionka dadkaagu ra'yigiisu see yahay. Haddaad iska dhaqaaqdid oo siyaasad iska dhistid oo dadkaagii midaysnayn ama economics dhaqaalahoodii uu saameyn ku sameynayo, ayadana waa wax la qiimeeyo. So marka maslaxadii la sameeyo oo dantaadii la qeexo, waxaa la qiimeeyaa oo la assess gareeyaa global system, regional dynamics iyo internal factors, oo saddexdaasaa muhiima iyada marka lagu qiimeeyo. Kabacdi marka waxaa laga dhiraandhiriyaa strategy, mid long terms ah, immediate, macnaha mid u baahan action. Long term waxaa la yidhahdaa 20 sano, 30 sano. Mid term ilaa 5 ilaa 10 sano ay noqotaa. Immediate action. Then intaas markaad samaysid baa waxaa la yidhahdaa instrument maxaa isticmaalaya sa arrintaas waxaa xaqiijisay, maxaa isticmaala, diplomatica isticmaalaysaa oo siyaasad baa waxaaga iyo mediation iyo treaties iyo heshiisyo, international media iyo public diplomacy waxaanay dhahaan iyo narrative ma abuure, hard power military iyo ma taqaannaa security cooperation iyo deterrence maa ku gaaraya maslaxadaadii, dantaadii, economic maa ku gaaray iyo trade. Baalku ugu rabaa ma malaynaya mise xaggayga waa?
Waa la saxay, waa uu soo noqday.
Ha, cafwan, maxaa ku gaaray waa optionska. Marka intaas samaysid, optionsaa ku imaanaya. Optionskaas marka waxaa waaye, ma waxaan ahaanayaa neutrality maan qaadana mise alignment mise qolaan isku tiirina, regional integration maan ka qayb noqonaya mise self reliance aan noqonaya.
Hard power maan dhisanaa mise soft power aan aniga ahay? Then decision makingku saddexdaasuu ka imanaya. Haddii aad tiraahdo marka waxaa noqonaya neutrality oo dhexda waxaan ahaanayaa, waxaan banaanka ka jooga, dhexdhexaad baan noqonaya, haddaad tiraahdo, faa'iidana way leedahay, dhibaatana way leedahay, khasaarana way leedahay. Faa'iidada ugu weyn waxaa waaye sovereignty protection, risk of becoming, macnaha inaad proxy iyo qolo maaragtay ka xanaajisid, sovereignty-gaaga, madax banaanidaada ilaashanaysaa. Flexibility ay leedahay iyadana, oo qoladaa rabta heshiis la geli kartaa, qoladaa rabtidna waa la tacaamuli kartaa. Economic iyo mataqaana, maadaama labada dadyo aan shaqo ku lahayn way leedahay la. Waxay kaloo leedahay waxaad qaadan kartaa role oo mediator ah, macnaa adiga inaad dadkaba u kala dabqaadid, sida Switzerland iyo dalal badan ay sameeyaan. Riskiga uu leeyahay marka inaad dhexdhexaad noqotidna waxaa waaye inaad adiga isolation, macnaha cidla istaagtid, keliga aad noqotid oo lagu gareeyo oo meelaha go'aamada lagu gaarayo iyo heshiisyada caalamiga iyo aad ka maqan tahay. Security vulnerability aa jiro, oo adiga laftaada haddii aadan qolo ku tiirsanayn waa inaad buur tahay, ama buur ku tiirsano ama buur ahow. Marka without alliance waxaa laga yaabaa inaad helin difaac iyo heshiis pact. Hadda Djibouti oo kale waxay heshiis la tahay France oo kale heshiis la gashay oo difaac mushtarka inay difaacaan. NATO haddaa xubin ka tahay, wadamo badan baa maaragtay la difaacaa, tababaraa helay, ciidan baa helaysaa, qalab baa helaysaa, intelligence yaa isla lagu maaragtay lagu siinaya, all that, waxaasoo dhan waa. Waxaa kaloo jira iyadana waxaa waaye pressure of from the great powers. Ma dhexdhexaad ma noqon kartaa? Switzerland dynamics ka jira Soomaaliya ma ka jiri karaa? Waa no. Geographically, meesha dhaqaale ahaan, taariikhiyan, waxaasoo dhan. Marka great powersku makaa yeelayaan, Maraykan iyo China makaa yeelayaan annaga dhexdhexaadaa noqonaynaa, nama khusaysa arrintaas? UN-ka markaas marka go'aan loo baahda iyo Maxaas ka samaynaysaa haddaad tiraahdid marka taas, marka dhibkaasay leedahay lahaa. Haddaad tiraahdid marka waxaa noqonaya taxaaluf iyo alignmenta qola la samaysanayaana, faa'iiday leedahay intaan sheegay waxa waaye security guarantee inaa heshid, economic iyo military aid inaad ka heshid, oo hadda ma taqaannaa wadamada hadda heshiisyada aan la galnay ciidamo inoo tababaraan, waxbayna siiyaan, something saas oo kale, influence iyo inaad heshid stability oo in foreign policy oo siyaasaddaada arrimaha dibaddana in la yaqaano, la yiraahdo nimankaas halkaasay ma taqaannaa timahooda u xiirmaan. Riskiga marka waxa waa loss autonomy, oo inaad lose garaysid adi madax banaanidaadi, aadan waxa target inaad noqotid, dependency inaad qolo ku tiirsan tahay oo qoladaas lafteeda haddii rabaan kaaga bixi karaan, iyo internal division oo dadkaagii inay siyaasaddaas inaad qoladaas ku biirto dadkaaga dhexdiisa inay kala qaybiso, oo xisbiyaduna way dhacdaa. Waxaa jira marka qolo kala waxay develop gareeyeen labadaas wax u dhexeeya oo waxaa la dhahaa hybrid approach, mix, macnaha wax isku dhaf ah oo non alignment, not fully neutral but avoids binding alliance, macnaha dhexdhexaadna ma tihid, neutralna ma tihid aan rabaa, hal qolana kuma taagsanid. India loo soo qaataa during Cold War iyo kala tusaale loo soo qaataa. Dalalka qaarkiis waxay sameeyaan hybridkaas, waxay la xirtaan multi alignment ay sameeyaan, hal qolo iskuma tiriyaan keliya, qolo kastoo meesha ay dantooda ugu jirtaba waa waxay farahay la galaan. Hadda Djibouti oo kale China jooga, Hindiya baalki waxaa jooga, Maraykanka jooga, Faransiiska jooga, Carabtiya joogta, Imaaraadka oo kale waxaa la dhahaa USA, China developmentiga siiyaan iyo warshado iyo waxyaala laga sameynayo. Ruushka oo kale waxay ka soo qaataan gaaska iyo wax saas oo kale ah. Marka waxaa jira dad dalal saas sameeya. Qolo waxay sameeyaan kale waxa la dhahaa active neutrality. Active neutrality waxa waaye firfircooni dhexdhexaad ah, oo hadda Switzerland iyo Qatar iyo lagu tilmaama iyo Austria iyo neutral but highly engaged diplomatically. Dhexdhexaad tahay, Israel waxay u kala qaadaysaa iyo Iran iyo Hamas, Maraykanka iyo bahalkii, Switzerland oo kale, Ruushka iyo Ukraine iyo kale shirarkii lagu qabanaya Geneva oo kale, heshiisa saas oo kale. Rule of thumb marka waxaa waaye dalalka yaryarka, small states with limited military power prefer neutrality ama multi alignment, macnaha inay dhexdhexaad ahaadaan iyo inay dadkaas ay gurubo fara badan ay wax ku dhex darsadaan. Marka laakiin stateska oo uu ka jiro awoodaha waaweyn ay ka jiraan, ayagu ma taqaannaa dhinac bay isu badiyaan. Waxa intaa uga socda waxaa waaye oon rabay Soomaaliya, do we have foreign policy Oo qeexaya maslaxada iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo la fiirinayo meeshaan ku noolna, iyadoo la fiirinayo sovereigntygan iyo juqraafikina iyo I don't think, mana arag, horeyna uma arag, inay jirtana umalayn maayo. Si iska shaafalatayn oo ma taqaannaa, maxaan ka yeelnaa niman maaragtay hadday idin yeeraan maanta, waxayna yidhahdaan waa wax ka dhihi doonaa, saas oo kale aad moodaa inay ka jirto arrintan ku saabsan. Marka Ethiopia iyo Eritrea, yani qiimeynteeda shakhsiga, Egypt, Ethiopia waxaan dhaho, meesha la yirahdo Egypt biyahan iyo waxaan waa looga adkaada. Haddana waxay wadaa dagaal iska caalwaa ah. Ciidankan hadda ay Soomaaliya u soo dirtayna ciidan African mission ka mida noqonaya oo ku jooga United Nations Security Council resolution laga soo saaray. 93% Egypt bahal biya Masar waa dal saxra ah. Maadaama saxra yahayna, webiga Niil waxay u arkaan inuu yahay halbowle u yahay. Biyahan markii ay soo baxeen oo buuqyadan soo baxeen 2009 la bilaabay, waa marka African Union waxay sameeyeen wuxuu wada hadal ay dhexdooda u kala qaadeen. Waxaa la sameeyey in lagu heshiiyo, la sameeyo lajno oo technical committee oo biyahan meesha marka la buuxinayo iyo sida loo buuxinayo iyo waqtiga lagu beegayo ka wada hadla. Masaaridii baa waxaa ka dhacay arrintii, ma taqaannaa, kacdoomadii way ka seexata, farahay kala baxda. Biyaha marka hore waxay ahayd baalkan hadda waxaa la sheegaa Greater London magaalada la yirahdo iyo hareeraheeda inuu la eg yahay daamkan biyaha laga buuxinayo. Ethiopia marka waxay diyaar u ahayd waagaas in daamka intaa laga yareeyo. Waxay kaloo diyaar u ahayd daamkan marka la buuxinayo in si incremental loo buuxiyo oo sanadooyinka roobabka jira badan ama biyuhu jiraan in daamka la buuxiyo oo hal mar la wada buuxin. Waxaa kaloo laga wada hadlay haddii daamku buuxsamo webigu inuu oo maalmaha u horeysa uu buuxsamayo, webigu isdhimayo waa la ogaa, laakiin haddii uu buuxsamo biyuhu inay sidooda ku soo noqonayaan ayaa la qiyaasaya. Waxaa kaloo laga wada hadlayay haddii biyuhu isdhimaan, webiga isdhimaan, inay biyaha soo dayso Ethiopia oo dib ku soo celiso webiga qaar ku soo celiso si aysan isu dhimin. Masaaridu ayaga waxay luusgareeyeen kaalintoodii hogaamineed iyo leadership. Arrintan Soomaaliya ay yani ciidan u soo dirayaan dowladda Soomaaliya waa laga yaabaa inay ayadu dan ay ka leedahay ay tahay xoogaa ma taqaannaa ciidan, qalab ciidan iyo military aid iyo waxyaala saas oo kale ah, laakiin ay kaga bedelanaysa. Laakiin waa arrintan dagaalka baashan biyahan waxay ka qaban karto waqtiga hadda xaadirka ah ma uu jiro. Aniga sida ila tahay ama qiyaasteeda waxay ila tahay Ethiopia nama jecla, Masarna nama jecla. Masar 35 sano ayaa Soomaaliya dowlad la'aan ahayd. Waxay u tartay ama waxay u qabatay oo la taaban karo oo la fiirin karo hal mar baan umalaynaa in shir lagu qabtay waktiga yani inaan xaqiiqada ka sheegnaa fiican moogta. Weliba iyadoo dowlad qadiima oo Jaamacadda Carab hogaaminaysay oo awood lahayd oo dhaqaala haysatay oo yani laga heybeysanaya caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta, hal marna iskuma dayin inay samayso. Soomaalidu waa inay fakirnaa oo la fiiriyaa labadan webi oo hadda annaga Jubba iyo Shabeelle Ethiopia ka soo bilaabmaa. Midkan xoogaa Kenya soo mara, markay isku soo darsamaan waa dhici kartaa oo Jubba inuu noqdo gudaha Soomaaliya ku noqdo, laakiin danteena iyo maslaxadeenu marka isqabato, annaga waxay nagu jirtaa inaan danaheena ilaashano. Gudaheeni buuq baa ka jira, khilaafaada ka jira, iska qabsiga ka jira, heshiiskuma nihin. Haddii marka aan noqono meel playground lagu ciyaaro waa dhibaato. Hadduu madaxweynuhu aaday waa casuumaadda la siiyey. Dal xoraan nahay annagu, ciddaan rabnaan la fadhiisan karnaa. Inay Masar noo yeeriso, ciddaan rabno inaan u tagno iyo ciddaan rabno inaan u diidan, wax dhiba ma imaanayso. I believe aniga my assessment Ethiopia lafteedu Arrintan waxay iska tahay waa dal national pridekiisa fiirinayo oo macnaha milestone sameeyey oo dad dhexdooda khilaafaad ka jiro, oo arrintan morally waxay u tahay guduhiisa, waxay u tahay Abiy Axmed wax weyn u tahay oo khilaafaadka guduhu ku deminaya oo buuqa gudaha ka jira ayaa haysta dad aan yarayn oo ma taqaannaa ugu yaraan aan nearly ma taqaannaa Soomaali ah oo qowmiyadda Soomaalida ah ee goob dalkaas ku noolna qayb bay Ethiopia ka yihiin. Ethiopia hadda keligeed ma aha, Soomaali baa qayb ka oo degan. Meel aan ku kala tegayno iyo meel aan ku kala fogaanayna ma jirto. Taariikhiyan way jirtaa inaan wax isku hayno, dhul isku hayno, ilaa hadda faraha nagula jirto, aysan raalli ka ahayn Soomaaliya. Laakiin sometimes marba tilaab baa la qaadaa. Maalintii marka ay adigu kuu gaadho waa maalinteeda, laakiin waqtiga hadda xaadirka lagu jiro it is not wise, ma aha in Ethiopia loo muujiyo cadaawad iyo in annaga aan nahay proxy oo Masaaridu wadato oo ay Masar isticmaalayso. Marar qaarkiis waxaa jira strategy oo la dhaho dalalka ciidamada kuu keenaya oo ciidan kuu soo diraya ma fiicna dalalka safka hore oo deriska.
Hassan Sheikh will not go to the GERD.
Let's say he went there and he did the speech.
And waa inuu ammaanaa monumental featka ay gaartay Ethiopia and sida ay u tahay Ethiopia, macnaha dagaalkii Adwana way ku faani doontaa oo ay waagii hore colonial ku jabiyeen. Now they have the biggest dam that dwarfs any other dam. Actually, kii kale oo ii sheeg Egypt ku yaalla Aswan Damka ayaa second ba ku ah. Ana waana one third of capacity kan buu leeyahay. Marka Ethiopia waxa waaye silver balls bay miiska soo saartay. Madaxweynuhu waa inuu yidhaahdaa how shiny the Ethiopian balls are. Marka inuu yidhaahdo tuma soo istaago, "Those are beautiful balls that you have there," inuu yidhaahdo waaye. Ethiopia is going to be powerful. Xasan Sheekhna hadduu meesha tago, he will endorse that. Soo maaha? Ethiopia is going places. They doing major major projects. Weliba ra'iisul wasaaruhu he promised others are coming, other projects is coming. Soo maaha? This guy is the dear leader waay. Soo maaha? Abiy Axmed uu dadkiisa u yahay, and he's all this turmoil is going around him and he cannot tell in his face he's stressed. Faana iyo waxaan dhan oola iyo waxaan dhan ka hoos kacaya. Egypt iyo pressure saaraysa, asagaaba hadda on the attack ah oo soon inuu Eritrea ku weeraro uu rabo. Marka Xasan Sheikh, friend Eritrea, friend Egypt, there isn't much he could say there. I think he should just go there. Hadduu aadayaba, sit there and just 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 say just say the partnership ha ka hadlo.
Why some of the if I just want to tell you something.
Ah.
Okay, some of the just if hadda ka saar, he just arrived in Addis Ababa. Go ahead. Hassan Sheikh is in Addis Ababa.
But but fiiri meeshan meeshani in la aado commitment. He's not confirmed that he will attend the inauguration. Soo maahan? It's all about commitment. One of Ruto is confirmed he will go.
Wallahi, wallahi some of the kora kusoo saaray SNTV, Somali National TV. Waxay soo qoreen he will attend.
Ma madaxweynaha ayaa GERD-ka tegi doona?
Yes.
No, that's not waxaa soo saartay Salak. Is that what it said? No, sanadkan wuu ka duwan yahay dee. Waxaan ku yidhi laba shir oo caalamiya meesha ka socda.
Ah, okay. Sorry, sorry.
Labada shir oo caalamiga ka socda ayuu madaxweynaha iyo other head of states ay yimaadeen. But Ethiopia ku tashanaysaa marka overlappingkan jirta in ay madaxdani marka qayb ka mida. Okay, Ethiopia wanna have a nice view oo daamkii ay furayaan. Hataa they don't need that many. Egypt way ku marti qaadeen and Sudan way ku marti qaadeen, but Egypt, Sudan is not going to show up. Come on. Somalia waa lagu marti qaaday. Xasan Sheikh is not going there because I know already dowladdiisa, he was advised not to attend because of Egypt. Come on, we want to stay neutral. Arrintu halkaasi ka timid. Marka you already there, madaxweynuhu tomorrow buu soo noqon doonaa. He's not gonna go there. Marka mid aanu ka hadlaya waxaa will he send low level miyuu diri doonaa, ma ambassadors buu diri doonaa, ma wasiir baa tegi doonaa, which is okay, it's acceptable. Waad diri kartaa wasiirka energyga. But Somalia, if they don't send anybody, haddaysan meesha u dirin, and yaa noo wacay waa yaa noo yeeray waa anaga dad saasaan ku shaqaysanaa.
Abo abo ayaa noo yeertay maanta sale kama tegeyno. That's a statement right there itself. It's a huge statement adigu aad samaysay. Tomorrowna marka Egyptan waxaa loo arki doonaa inay tahay haddii macnaha sheekadan proxy warka uu sii bato ee waxay tahay the Egyptians, they have to create, and at that point wuxuu ahaa, they have to create or attract enemies of Ethiopia. Would Somalia allow it? Would anything else happen? I don't know. Hadda arrintan gaday waxaan oo dhan dowladda Soomaaliya, do you guys realize they can tell Ethiopia to get out and Ethiopia will get out? Ma isku dhijin karaan. They cannot do that. So the government doesn't want to do that. Maybe in the future they will do that. Marka Egyptiankuna the close proximity Ethiopianka in and out borderka iyo ma ahan, waa niman logistigooda wax walba helicopter loogu geynayo. So it's not going to be much effective even numbers ma haystaan oo strength in numbers meesha ma jirto. Plus, Egypt doesn't have that much money. It's not like world power ma aha sida UK iyo Maraykanka oo kale ma ahan, assetskaasna ma haysato. Marka should be their focuskoodu. Waxaa kaloo jira AUSSOMna mandatekoodu ma ahan combat inay la gasho Al-Shabaab unless in la bedelo waayo concept of operations. Waa in UN-ka dib loogu laabto oo mandatekooda la soo bedelo, soo maaha? Because stabilization and security waa, soo maaha, inay dowlad dhiska ka shaqeeyaan, which Hassan Sheikh promised that was going to happen, and it did not happen because even ATMIS is still here. Soo maaha? Xaaladii we dropped the ball. Waxaana inay baxaan qoladan waxaa la rabay meesha dowladdu xoreyso xilligii la imaanay 2023ga la soo dejinay stabilize dhulkii la xoreeyey. Well, lapse baa jira, marka dhulkii waa lagu soo noqday. Marka this mission itself, AUSSOMka ayaa already failure ah before even being delivered. They don't have the money.
Sam- sa- Samawad
Short on money, short on personnel, short on vision. In revision lagu sameeyo waay mana dhacayso. UK da laga rabay, they're not going to do it. So as far as I'm concerned, Egypt lacag kama helaysa AUSSOM. They're not going to get that money.
Samawada waxaan ku weydiin lahaa ma taqaannaa arrintan soo hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Waxay Arsaaq Xasan Samadana soo weydiinayna insha Allah, laakiin waxaan Arsaaq Xasan inaan soo gaaro.
Ama adagana Cabdirasaaqna ku daro I'm here.
Arsaaq Xasan.
We can always ask questions.
Ha, ama Arsaaq anaa ku daro. Arsaaqow, dabcan conversation noo la socotay, soo dhowow. Aniga su'aashaan Samadana weydiiyey waxay ahayd haddii ay Egypt ay ujeedada ay Soomaaliya u caawinayso mogta de Egypt nagama jecla cidna basically, laakiin sababta ay Soomaaliya u caawinayso haday tahay difaacidda biyo xireenka ay sameynayso, danta iyada, macnaha farqiga u dhexeeya iyada Ethiopia iyo sidoo kale damaca Ethiopia ee badda oo Egypt inay u aragto inuu securitygeeda threat ku yahay. Hadday sababtaa darteed innaga inoo caawinayso Egypt, labadiina midna aan Ankara Declaration inta orodnay soo saxiixnay, midna aynu hadda dee dabaaldegeedii iyo xarig furkeedii ka qayb galayno, soo ma noqonayso Egypt soo ma noqonayso tacab khasaaray wixii ay ka shaqaynaysay? Macnaha Egypt soo laf catoobin kuma hayso.
Okay, ma aqaan, I have no idea. Waxay la tahay aniga Egypt, as long as ay military presence ka helayso Soomaaliya, ayna ka heshay, u fiirsan mayso symbolismka siyaasadda. Macnaha Ethiopia iyo Soomaaliya wada casheeyey, wada qadeeyey, wax weyn ma noqon mayso as long as ay military bases Soomaaliya ka helayso. Labadu isku miisaan maaha. Waxaan qabaa wax kastoo madaxweynaha Soomaaliya sameeyo ishay ka dabanaysaa as long as Soomaaliya ay u ogoshahay solid military bases inay ku yeelato Egypt. That is the big gig, the big gig for Egypt. Waxaa kaloo dhan it pales into comparison. Saasay la tahay.
Waa mahadsan tahay. Ma ka baxda adeer?
Ha, absolutely.
Okay.
Xabsa Xasan Beysi wax yar koosaar yar maaragtay gaagaabay ayuu soo tuuray.
Cabdiraxmaan.
Ana hal su'aal u qabay, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, su-aashaada weydiisa CK ku soco.
Ha, waa mahadsantahay Cabdisalaa.
Ku soco.
Maya, su-aasheedu waxa waaye horta waxaan isweydiin leh mataqaanaa Cabdiraxmaan baan weydiina haddii wixii sanadkii aan soo marnay oo daga maxaan ku rahaa arrintii MOU iyo wixii laga soo maray, haddii maanta madaxweynuhu uu meeshaas intuu tago uu ammaan uu kala kordhaco dee Etoobiya iyo dowladdaas iyo maxaan ku rahdaa arrintaas, seebay kuleegtahay in indhaha mataqaanaa Abiy ay u tusinayso dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya iyo wuxuu uu yahay, inkastuu ogyahay oo naga horeeya, laakiin ma kula tahay dee muu arkayaa waddan dee wuxuu doona intuu ka sameeyo uu maxaan ku idhaahdaa uu dee berrina kala kulmahayo ammaan iyo mataqaanaa wanaag, teeda kaletana uu arko dee dad maxaan ku idhahdaa meel cidlaa ku soo dhacay oo hadda asaga gacanta ugu jira, aan meel kaleeto mataqaanaa ay u dhaqaaqaan aysan haysanin, miyaysan u ekaanaynin intii waddankaagii qofkii intuu ku xadgudbay oo mataqaanaa xadgudub intaas la-eg iyo dagaal intaas la-eg ku marsiiyey, haddana intaa u tagtid wax wanaaguu qabtay iyo wuxuu qabtay aad dusha uga tuurtid? Taas laftirkeesa damage weyn soo kuma ahan maxaan ku rahdaa dowladnimada Soomaaliya iyo sida maxaan ku rahdaa wadamada dariska noo arkaan? Hadda berito haddii Kenya intay waxay doonto iska samayso sidaas oo kaleeto ay sugaysaa iyada laftirkeeda, soo ma ahan?
Yani mise aniga lama weydiin miya?
Maya horta
Sorry, sorry.
Ama Cabdisaaq ka jawaab waa okay I guess laban dhexdigaan u malaynaa labada.
Khalad baan fahmay, khalad baan fahmay. Go ahead.
Maya, waa ka jawaabi kartaa, ku soco, waa kaaga dambaynaya, ku socda.
Ha, okay. Fiiri, siyaalaha madaxweyne Xasan Sheikh isku conduct garaynayo baa Egypt ka helaysaa, nina halkan kama oran. Ka qaybgalkiisa GERD baa Egypt ku faraxsan tahay, nina halkan kama oran, nina ma oran. Waxaan u aaminsanahay inay Egypt aad iyo aad iyo aad u dhibsanayso cilaaqaadka cusub oo madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ethiopia ay run iyo been ba cayaarayaan. Egypt waxay jeclaan lahayd in an environment la kala miirmo oo animosity la isku caddaysto oo haddii la rabo seefuhu bannaanka yaalaan. That kind of environment bay inay dhalisa jeclaan lahayd. Cidda Soomaaliya ku tirtirsiinaysa in to go easy with Ethiopia ayna khasab tahay Ethiopia in la isdhudhunkado waa Ankara. Ankara iyo Egypt nafskooduna waa is og yihiin. Xataa mushkiladan biyo xireenku haddayan jirin, still Egypt waxay jeclaan lahayd inaan kula collaborate garayno animosityga Ethiopia. Traditionally weligeed taasay ahayd. Marka ilaa heerkeebaa inaad la dance garaysid Ethiopia ay Egypt jeclaan kartaa? I think Egypt xataa ma jeclaan lahayn in hawada Ethiopia aad isticmaashid adigoo dawlad wata, ma jeclaan lahayn. That's what Egypt is. Marka of course way dhibsanaysaa saaxiibtinimadeennan, way dhibsanaysaa Ankara Declaration, way dhibsanaysaa hadda hadduu Ethiopia u tago for some reason, ama ha ahaato GERD oo loo tegay ama this other African thing hadda naloo sheegayo, waxa si way dhibsanaysaa. Laakiin waxa ayan marnaba marnaba ka hinaasi karin, ka carari karin possibilityga military bases in Somalia laga siinaya. Waana waxyaalaha ay iskaga dulqaadanayso all of these other little nifty things yaryarka ah oo maaragtay ay dhibsanayso. Egypt waa laga yaabaa military bases markay dalka la timaado inay Xasan Sheikh siday u fuucin lahayd ka shaqayso, bal in more anti-Ethiopian president of Somalia uu dhalan karo after Xasan. Marka iyadoo ma rabto Pro Egyptian friendly president ma rabto. Waxay rabtaa anti Ethiopian president. You have to know that. Waa idin soo celiye.
Ah, waa mahadsanta Cabdishaaqow. Si ka wadan su-aasha ana dhinaca kale aan u dhigo. Horta Ethiopia iyo Soomaaliya friendshipkoodu wax hadda bilaabanaya ma ahan after ay istaagtay oo February dhammaadkeedii waa xusuustaa markii ra-iisul wasaaraha uu imaanayay, Abi Axmed uu imaanayay meesha la yidhaahdo Muqdisho uu imaanayay, sida loo soo dhaweeyey calamada, iyadoo macnaha la dhammaystirayo laga dhabaynayo Ankara agreementigii oo declarationkii Ankara. Labada dalna ay ahaydba in Ethiopia access to sea la siiyo, and still Ethiopia hadda bishii hore ay lahayd and the agreement is still waxa waa binding, magarata, intact way, even though Soomaalidu ay dayacday, technical teamkii uusan dhicin, is something they can always invoke. Marka ma ahan laba dal. Haddii Ankara agreement aysan dhici lahayn maanta, it would not we would not be asking this question, madaxweynuhu whether he should go or not. Actually, qof walba oo Soomaali wuxuu oran lahaa macnaha that is unacceptable. Madaxweynuhu not only inuu aadaba Ethiopia, xataa inuu tagaba ma aha shirka xataa Addis Ababa, hadday Ethiopia host garaynayso inuu aado ma aha. Marka hadda madaxweyne is okay, nobody has a problem. Addis Ababa wuu tegey, calanka Soomaaliya daaraha dhaadheer baa lagu sawiray, madaxweynaha sawirkiisa xataa waxaa lagu qabtay saraha lagu qabtay, ma garan. Marka labada dal on hadda safiir cusub bay soo dirsadeen. Marka on the basis oo xagga markay noqoto diplomatic relationska, way isku fiican yihiin labada dal right now. So haddaan saa u dhigno, there's no animosity. Su-aasha la isweydiinaya marka, if there was no animosity, then what is the problem in dowladdeena haddii lagu invite gareeyey ay ku biirto wadamada aan tegayn, sida even xataa low level delegates hadday u dirto xataa acceptable waay, sida Egypt iyo Sudan waana imaanay. Eritrea maba la invite gareen. So that's the thing. Adiga marka waa lagu invite gareeyey, it's not treated like that. Marka ma aada tegin, it's okay, it's still waad cudurdaar waa ka qaadan kartaa. But what about hadduu yahay underlining issuegaad u tegis uusan ahayn? Ila waa lagu weydiinaya, why not? Su-aashu way imaanaysaa. And because you want to stay neutral. Actually, as a matter of fact, wiigii hore waxaan weydiiyey Ambassador Ciid baan weydiiyey oo advisor to the prime minister oo ah. Wuxuu yidhi, ma aadaynu yiri, dowladda Soomaaliya ma aadi doonto. Marka waxaan yidhi, how do you get out of it? Wuxuu yidhi si polite ah ayaan, wuxuu yidhi, ka cudur daaranaynaa buu yidhi inaan imaan karin because we want to be neutral. Labada dal conflict u dhexeeya inaan dhex galna ma rabo. Marka Soomaaliya dalal kale uma arkaa this is a conflict. Everybody knows that this is conflict, laakiin dalkani biyaha ay ku haystaan. Adigu maxaad ku haystaa marka Ethiopia? Adiga Ethiopia waxa aad ku haysato other than Egypt bay xumaysay, so dhib bay Egypt ku samaysay. For that reason annaga inal ku arka meesha ma ahan ba waxay tahay not Somalia policy ma ahan, just for Egypt ma naga dhex hadlaysa. Egypt who? Dee Egyptiga aan walaalaha soo jireenka ahayn, Egyptiga intaas lagu daawanaysay ilaa uu ka dhacay Ankara oo geedkana soo dhowaa. Marka issue haddii hadda tomorrow Abi Axmed uu yidhaahdo, "I will have bilateral relations with Sudan iyo Sisi," oo intaasuu raadinaya. Sisi wax kale ma rabo, dagaal ka dhexaya ma ahan. And Abi Axmed wuxuu leeyahay wadamada kale oo lixda shanta dal oo kale oo Nile River Basinka ah iyo annagoo group ah oo toddoba dal ah aan wada hadalnu leeyahay Abi Axmed. Egyptna waxay leedahay maya, annagoo saddex keliya wada hadli karto, actually sideed dal ah. Marka shantaa kale we don't want to talk to them, only saddexdan aan ka wada hadalno. Abi Axmedna uu ogyahay saddex hadday tahay waa two versus one, so he's not gonna go into it because already waa lagu goobtay ninka. Ma waraba agreement ka soo baxo, wuxuu ekaana agreement la galo inuu inta ka soo baxo, they right, he's wrong, ma rabo. So there's no need they bullying him, mana uu rabo. Somalia marka should take in the position oo ah Cabdisaaq Xuseen xalitan wuu lahaa, macnaha inta Ethiopia saxsan tahay in wadamada Nile Riverka biyaha kusoo daroo dhan ay ka wada tashtaan flow of water iyo sedimentiga.
Si loo sii dayn lahaa, si wax loo heli lahaa. Marka Egyptianku ma rabaan tomorrow. Marka Abi Axmed hadduu go'aanka gaaro oo uu yidhaa, "You know what, okay, I will sit down with you guys, let's figure out something," guess what? Somalia is going to support. "Oh, good idea," la. So haddii laga heshiiyo, adu maxaa ahayd marka? Adiga still problemka Ethiopia ka hor joogta, peripheralkaagii dal, siyaasadda dalka waa kaa weeqan tahay. Somaliland oo recognition raadinaysaa meesha kuu fadhida, maamul goboleedyadii oo dowladdu u tali ladahay, de facto powerkaaga ku tali la, dee libaax baa kugu soo jeesta. Marka adiga shaqaa lagaa dhigta. What would Egypt do marka? Would they say, "Okay, dam is fixed, problemka waa xalinay, biyihii waa noo imaanayaan, okay, can you also take care of Somalia?" No, that's not conversation will never happen. Haddii Egypt waxaana doona ugu jirin ay lugta la gelayso, dee Falastiiniintii la geli lahayd oo weliba qaxooti badan ku keenay soomaan Israa'iil heshiis kula yihiin. Marka waxyaalahan oo backward priority-ga ah dalkeenna uma fiicna, annagana uma fiicna, decency-gana uma fiicna. Dowladduna waxaa fiican solid foundation inay leedahay oo what's good for us, that's it. Somalia first, waa intaa laga hadla. Puntland first baa dhalinyaro lagu eedeynaya. Maybe I understand. Dadku waxa waay habacaba labaclabacdaa badan oo qolo walba lagaja laabja, qolo walbaana sii maraysa. Chinana dhex martay oo Taiwan baxar nagu gelisay. Waxaa ka dhacday raalli ahaada oo hosoosay ah. Maantana marka tomorrow waxay soo noqonaysaa in la yidhaahdo Ethiopia, "Okay, we didn't mean to," soo maaha? Yeah, Abiy Ahmed might even do that. Marka anuu halkaasaan ka taagnahay qadiyadaas. Haya akhaarta kalan soo dhaweyn.
Cabdiraxmaan,
Ah.
Cabdiraxmaan, horta dee waxay ku xiran tahay horta adiga waxaa raadinaysid. Aniga waxay ila tahay inaynu problemka issuega Egypt keenay meesha inaynu deep down u fiirino. So what are you looking for adiga in the long run?
Egypt waa loo yeerta.
Hadday tahay marka fiiri, waxaan anigu fiiri inaga Ethiopia
Because Egyptna waxay ka timid Ankaray ka timid sooma waxay ka timid Casmaray ka timid sooma may maqashaarta?
Ah, wax ku maqlaa. Waxaan rabaa inaan point kuu sameeyo aga falcelisa marka isugu waxyar haddaan ku soo dhigo. Fiiri Cabdiraxmaanow, innaga Ethiopianku waxay sameeyeen, waxay ku xadgudbeen Soomaaliya, waxay la saxiixdeen Somaliland MOU ay ku qaadanayaan badda Soomaaliya. Fine, arrintaas inagu garab baynu u raadsanay, Soomaaliya garab bay u raadsatay. Garabka ay Soomaaliya heshay waxay ahayd danaha Egypt oo sida ay Soomaaliya laftirkeeda khatar ugu tahay dhulkeeda la qaato, ay Egyptina khatar ugu tahay in ay nimanka Ethiopiaanku ay fadhiistaan halkaas marinka, inay fadhiistaan badda. Horena Egypt iyo Ethiopia dee buuqoodu waa u jiray oo daamkan Greg la xiriira. Now adiga waxaa haysataa Egypt oo adiga damci Ethiopia wuu taagan yahay. Hadduu wax yar maanta shiiqay, waxaa laga yaabaa beri inuu soo kaco. Waxaad haysataa marka coalition ka kooban Eritrea, Egypt, Sudan iyo Soomaaliya ka koobnaa. Waxaa kaloo haysata wadamo ku taageeraya ay ka mid tahay Qatar iyo maybe Turkiga ay ka mid tahay. Now adigu marka aad tirahdo waxaan ka maarmay Egypt, coalitionkii waan ka maarmay, Ethiopian raacay. Let's say coalitionkii waxay dhaheen marka anaga Soomaaliya ma caawinano anymore. Okay, baddiina Ethiopia damacii baa kaga jira, or maybe some badda bedeshayba damac wuxuu ka geli karaaba qayb ka mid ah dhulka inay qaadato, for example, and you don't have coalitionkii ku taageeraya adiga. Now my question is, waana isku dhiibtay Ethiopia and you don't have guarantee Ethiopia waxay ka dooratay coalitionka Ethiopia damaceeda aad ogtahay wuxuu yahay, mana haysatid cidaa ku bedelatid. Anu waxaan ka hadlayaa in the long run, waxaan ka hadlayaa long term strategy aan ka hadlayaa. Are you not a loser markaas inaad Ethiopia dooratid over the coalitionkii, adoo og intentionka Ethiopia inuu yahay strategically Ethiopia for a long run inay meeshaan siday rabta ka yeesho, dominate garayso, destroy garayso, waxay ku sameynaysa in the past, let's say, 40 years, adoo ogtaa inay yahay the case? Isn't it ma taqaannaa naivenimo inaad dhahdeed, "Okay, I leave the coalitionka for Ethiopia"?
without guarantees. Kusoo Cabdiraxmaan.
Yo, there's a term baa jira, help, macnaha help me help yourself. Soomaaliya markii MOU-ga la saxeexay, Soomaaliya isma caawin. As a matter of fact, adduunkay aaday wax Soomaaliya ay samayn kartay from the get-go bay adduunka u raadsatay. Soomaaliya maxay samayn kartay? The table aan saaran. Number one, horta flights to Somalia or Ethiopian Airlines, we could have grounded. We did not do that. Safaaradooda waa xiri karnay, as a matter of fact, or we could cut ties. We didn't do that. Consulates baan xirin. And ciidanka Ethiopia oo unilateral, labada dal oo bilateral ku joogay dalka waa ka saari karnay. Kama aanu saarin. AUSSOM-ka, we could have kept them out. We did not do that. Oo ama ATMIS-ka kuwa haray immediately we could have suspended. We did not do that. All this waxa waa indication that Ethiopia inaysan arrintan oo midnimada Soomaaliya is untouchable ay tahay and will do anything it takes. So maahan even borderskeena xirna xataa no cross border traffic. Problemka waxa waaye we realize even though Ethiopia ay dee ma ogtahay anagoo rukuucsan ay dabada far naga gelisay, we just finish waxaan wadnay, ma garat? Adkaartan baan kor u qaadnay, wax kale ma aanu samayn. Adduunkaan u tagnay, qolob madaxay noo salaaxday, waxay yidhaahdeen yaa xaq baa u leedihiin, gacantiina midig adinka iska leh. Qolob waxaan nidhi gacantaa midig yaa iska leh? Adaa alleh baa nala yiri. But basically waa qof waalana loo sheegayo, look around you, no one is chasing you. Soo maahan? Yeah, waad jirtaa, gacantaada midig adaa iska leh. Intiiba adduunku iskugu soo biirshabato. We realize Turkiga noo yimid waa heshiisinaya marka waxa dhan shenanigan. That's why MOU is not real. Marka Soomaaliya wixii haddii laga rabay waxay ahayd marka adduunka dhan waxaa la oran lahaa war Soomaaliya Ethiopia ha la heshiisiiyo si labadaa dal dee in the brink of war. Weliba haddaad Ankara agreement ugu laabatay, Turkish media waxay qoreen oo actually the official magazine journalka dowladda Turki waxay qortay Turkey as a great regional mediator, laba dal bay yidhaahdeen oo Soomaaliya Ethiopia on the brink of war ayuu Erdogan heshiisiiyey. On the brink of war. Was that true? No, we were never in the brink of war. Actually, we couldn't even do it. Shabaab madaxweyne according to him February last year wuxuu yiri one MOU-ga dhacay and I say I will do something about it. The people did not believe me. They believe more Shabab buu yiri. Shabab recruited 6 to 8,000 new recruits. Soo maahan? And so Shabab is growing bigger. That's a madaxweynaha tuu dhahaya waay. So he's saying my own dalkii dadkii Soomaaliyeed improves maysa imaano, we didn't register more soldiers. He was admitted. Lagama hoos qaadin waxaas oo dhan. Maanta marka 2025 different strategy. Abiy Axmed waa keentay lapse baa jira. Marka adigu you didn't help yourself. Why would anybody Afwerki iyo Sisi kugu caawin karaan marka adiga wixii adiga horta awooddaada ah aadan samayn? Ilaa mumkinku darajooyin buu leeyahay, soo maa? Waxaad samayn kartay oo diplomatic ama aadan samayn. Dalalkii kalena waxaa rabtaa marka inay kuu dagaalamaan ama ku garab istaagaan. Marka laba dal oo Ethiopia enemy ku ah marka oo Egypt waliba softer sworn enemy waay Eritrea iyaga. Marka adigu inta baxday aad Asmara alliance aad la samaysay, Red Sea alliance aad la samaysay, oh, that was last October, just a little bit prior to, and then you went back and signed for the Ankara declaration key. Soo maahan? Dee adiga de qof wararsan baa tahay, soo maahan? Hooyo ilmaheed ka maqan yaa wararsano xagga marba buur ku ordayso ilmihii raadinaysaa noqo. Cidku macnaha de maba fiyoobito de siyaasadda aan degnayna de waa qof waalan oo kale waay, xagga u orday, xagga u orday, xagga u ordaayo. Way dhacday in markuu qoslayo maxay sameeyeen? Egypt iyo Eritrea shir degdegay qabteen, way isku yimaadeen. You remember foreign minister isku tegey, CC Afwerkina waa is arkeen. Somalia was not there to be found. Waxayna ka hadleen to bilateral relations inay ka shaqeeyaan. Hadda marka waa adiga waxaa lagu ogyahay waa Soomaaliya markay timaado aan aragno un weeyaan. Waa dalalka one of those people oo iskuma halayn karee. Let's see when they come. Soo maaha? To the point there's no penalty for Somalia. Even breaking the law, macnaha waxaa jira standard lagu dhaco oo ah you don't even matter.
Soo ma aha daqsi dusha kaa fuul oo kale. Hadday Soomaaliya kula jirto, hadday kaa jirtaba, nobody's panicking. So that's why anu midda aan leeyahay, hadday hadda Soomaaliya ay tagto Egypt, I think will forgive, would not even say anything. Annaga hadda u qabna inay Egypt nagu dhegan tahay. Egypt, oh, Somalia, no problem. Adinka okay tiin dib mudan rabaxniyaha laydinku dhegan yahay, we understand. Eritrea hadday tagto macnay ku dhisan tahay.
Cabdiraxmaan Mid Cabdiraxmaan, waxaa jira mid ma aqaan magaciisa inaad aragtay, nin Egyptian ah oo mar walba qolada PR ka u qaabilsan Nex oo Xasan aad u ammaani jiray, nin odaya waye, I don't know, kula share garayna magaciisa.
Oo ninka sheekada keenay ah dowladda Soomaaliya waxaa lagu martiqaaday geedka small ceremony, way diideen, horey u yiri, afkaaba loo geliyey. Marka Soomaaliya horey u diidaa la yiri. Hadda hadday diido Egypt, this is good news for Egypt. Way oran karaan yeah
May Cabdiraxmaan, ninka laftirkiisa wuxuu maalintii Xasan safarkan safarkii ka horreeyey ayuu wuxuu soo qoray, wuxuu sawirka Xasan buu soo qaatay Abi Axmed, and then wuxuu sawirka Abi Axmed iyo Xasan buu soo qaatay is ag taagan, weliba madaxweyne waxoogaa si foolxun dhulka ku fiirinayo. Markaasuu wuxuu ku dul qoray, wuxuu yiri there is a traitor with us or something, there's a traitor in the group or something. Adigu ma xusuusta, I'm paraphrasing. There is a traitor among us, something like that, something in that nature. Marka specifically Xasan Sheekh Maxamed buu la jeeday, waana nin aad uga hadla arrimaha Egypt oo Egypt aad u bunbuniya, dadka maaragtay social media botska u qaabilsan ka mid ah. Marka yes, obviously they according to
In the diplomatic corps command, Hassan Sheikh is a known figure that he doesn't have a word. Qof ereygiisa keep gareeya ma aha. He's all over the place. Even that people close to him will tell you that. He will smile and will do the opposite. Agreement is marka markuu hortaagan yahay leewaay. It's just for aesthetics. Hadduu kugu raaco kugu raacay, but that's about it. You cannot put it in the bank. You cannot cash it out. Marka hadday saas tahay, marka I think waxaa malaya qalinka in nala ka dulqaaday. Anigu Soomaaliya waxaa aaminsanahay dal qalinka laga dulqaaday waaye, because inay naga wararsanto waa loo jeedaa, and adduunku patient bay noo yihiin. Even qolada Ethiopia ha noqoto, Egypt ha noqoto, even Afwerki himself. Soo maahan? Waa safarada ugu badan meeshuu madaxweynuhu ku bixiyo waa. So far sideed safar buu ku tegay. In the first less than 3 years buu ku tegay. Soo maahan? Hadda beryahan ma uusa aadinba. And saasay tahay, it does why Somalia would keep Ethiopia away from the Red Sea. Aniga haddaan Soomaali ahay fiirsaya. Let me under that, but a lot of people actually markaan saa iraahdo ma fahmaan. Sababtan waxa waaye because maybe I'm not making sense. So one of those crazy, maybe I'm similar to Hassan Sheikh baa waalidaas ay igu jirtaba. Soomaali anigu haddaan ahay Ethiopia, I would make sure they have a Red Sea access, not from us. Then arrintan Saylac iyo Mishku waaba iska dhammaan lahaa. Meel kale u furi lahaa. Biyuhu ma ogtahay least resistant path bay qaataan. Anigu waxaan oran lahaaba anaa the weakest link, soo ma ahan meeshaan? Qolada ugu weaksan soo aniga maaha la soo aadayo? I make sure libax labadiis dhigo inaan qolo kale u dhiibo. Afaweerku waxaan oran lahaa meesha ma cafarta ba iska aada, cafartaa meel Casab iyo meelaha may ka furtaan. Waabuu ku caawin lahaa, waxaan oran lahaa Ethiopia, go out there, annagaa baan caawinayna, ciidan ma u baahantiin, ka qabsada Eritrea, maxay xoog uga qabsa halka aada, ma dhaafa mar un soo Red Sea-ga isagoo inay dhex fadhiistaan waa Ethiopia. So that anagu maba nihin inaan dhahno, you guys, anaga Red Sea shaqaba ma ku lihin, anaga Gulf of Aden baan joognaa, there's nothing going on here. Xuutiyiinta across from it dhul ah qabsada, adduunkana adinku inuu imaan Israa'iil la heshiiye, waxa arteen qabsada, na dhaafa. That's what it should have been. Dalka yaa ku yeedo macnaha loo vision maba aragnaba. Balaayadii haddaan hadda aan ka soo horjeedno in Ethiopia ay Eritrea casabi dhulka ka qabsato, ma garatay, Massawa dhulka ay la wareegto, then basically waxaan leenahay waaye yani maalin waxaan lahaa waxaan maqli jiray siirada iyo maaragta Rasuul sal Allahu alayhi wasalam markuu macnaha inuu koonfur ku duulo uu rabo, isagoo macnaha iska ilaalinaya munaafiqiinta inay warka gudbiyaan, buu waqooyigu wax ka weydiin jiray. Meelaha magacooda ma xasuusta hadda. Waqooyigu wax ka weydiin jiray, wuxuu oran jiray halkaas ka warrama iyo wadadee loo maraa iyo oran jiray. Markaas intay ordaa meesha marka halkaas kale ku duuli jiray. Been ma ahan, waa xeelad waay. Maybe Ethiopia sababta ay leedahay Eritrean weerar ku qaadayna, ciidan way u diyaarinayaan oo they mobilizing, maybe they going after Saylac inay xoog ku qabsaan bay rabaan.
Who knows?
Bas Cabdiraxmaan oo u malayn mayo Eritrea.
Who says who says wadamadu they have to tell you where they're going to?
Maya.
So can I jump?
Eritrea oo Egypt hadda taagan tahay.
Ma aan ku dar ukaadi, aan ku dar ukaa wax kol yar baa iga dhex gale.
Already Ku soco.
Marka inay hadday Saylac ku duulayaanna, maybe waxay rabaanba annaga inaan we do the first strike, inaan ama enemigooda u soo raacno, ama Egyptianka wax un something ama waxaa amisan in wax naloo maleegi karaba oo la oran karo, oh, Egyptian proxies baa waxay ku soo duuleen meelaha dowlad deegaanka ka mid or something like that oo kale ah. Soma inta qolyo lagu mobilize gareeyo oo la Egyptianka support gare way keeneen oo Ethiopia ay tirahdo, "Okay, saas miya? Ha ah, okay, we mobilize ciidankan oo dhan inaan Eritrea ku weerarno. Now we're going to after Somalia." Marka soma hadhowti waa kuma jirin iyo I wasn't friend with them iyo maxaa iga galay sheeka imaanaysa soma. De haddaaba caddaysayba loyalty meeshay jirto. Yeah, you proxy of Egypt baa tahay because they told you not to go to a party that everyone was going and you could benefit from it, but you didn't look at wixii adiga faa'iido ku ahaa iyo deris wanaagga ma aad fiirin.